Shirkii mucaaradka ee ka socday magaalada Kismaayo waxaa ka soo baxay qodobo xasaasi ah oo taabanaya dowladnimada Soomaaliya iyo halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado. Eedaha culus ee mucaaradka ay u jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud, nuxurkii warmurteedkii ka koobnaa 17 qodob ayaan kula wadaagayaa. Halkan waa Birmade. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaal kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaal sii share garayso, like asaarto, saaxiibada la wadaagto. Mucaaradkii ku shirsanaa magaalada Kismaayo ee ka koobnaa mucaaradkii ka baxay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, dhammaantoodba ku midaysnaa Golaha Mustaqbalka, madashaas oo ah madasha keliya ee hadda la tartamaysa kooxda talada haysa ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la baxday JSP, oo ay ku dhan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda, xitaa guddoomiyihii baarlamaanka uu ku jira Soomaaliya. Markan waxay noqotay laba dhinac, ayaga ayaana ku hardamaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkii indhaha lagu wadahayay ee mucaaradka ee soo bilowday 18-kii bishan December ayaa ugu dambeyn soo gabagaboobay caawa oo taariikhdu ay tahay 20-ka December sanadka 2025. Waxayna soo saareen 17 qodob oo xasaasi ah, laakiin waxaan rabaa in aan kuu soo koobo 17-kaas qodob, fahamka ku jiro, eedeymaha, baaqa, codsiyada intaba ay direen oo uu ka koobnaa warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka qodobkiisa koowaad ilaa iyo saddexaadba mucaaradku waxay ku dul istaageen xaaladaha ka jira dalka. Qodobka koowaad oo kale waxa uu leeyahay: shirweynaha waxa uu mudnaanta siinayaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kana hortegaya wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qodobada ugu xasaasisan ee mucaaradku ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah qodobka afraad oo kale: shirweynaha waxa uu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka golayaasha baarlamaanka uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka kan madaxweynaha uu ku egyahay 15-ka May 2026, hal maalinna kuma darsan kara ayay yidhaahdeen. Qodobka lixaad oo kale ee mucaaradku waxa ay ku baaqeen in madaxweynuhu 20-ka Janawari ee sanadka 2026 inuu isugu yeero shir degdeg ah oo ay kasoo wada qaybgalayaan saamilayda siyaasadda. Qodobka toddobaad waa midka ugu halista badan ee mucaaradku ay sheegeen in haddii madaxweynaha qodobka aan horey kuu soo sheegay ee lixaad uu shir isugu yeeri waayo, jiha siyaasadeed oo lagu midaysan yahay doorashada dalka ayna aadi wayso, in doorasho kale ayagu ay qaban doonaan si dalka loogu ilaaliyo firaaq dastuuri ah iyo in la kala tago. Taa ayay ku sababeeyeen. Sidoo kale qodobada ay soo saareen mucaaradka ku midaysan Golaha Mustaqbalka ee ka kooban madashiisa matabixinta fadhigeeda ah Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxay madaxweynuhu ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey dagaalkii Al-Shabaab, sidoo kalena ciidamadii la kala qaybiyey oo musuq maasuq iyo eex, nin jeclaysi, ku tagrifal awoodeed iyo arrimahaas oo dhan ayay ku eedeeyeen. Waxaana madaxweynuhu sheegeen inuu kaga mashquulay siyaasad iyo doorasho hal dhinac ah. Guddiga doorashooyinka oo kale mucaaradku waxay ku sheegeen inuu yahay guddi hal dhinac ah, loona baahan yahay guddi loo midaysan yahay in la aado. Doorashada la filayo gobolka Banaadir in ay ka dhacdo 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah ee soo socota, waxay ku sheegeen mid hal dhinac ah oo uu ku tartamaya keliya xisbiga madaxweynaha JSP. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda dhaafay ee muddada sharci darrada ah ayay ugu baaqeen in doorasho ay aadaan. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudne waxay ku eedeeyeen in madaxdaasi si sharci darro ah ay ku sii hayaan xukunka in madaxweynaha uu u ogolaaday. Laakiin madasha waxa ay sheegeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle in ay ixtiraamaan dastuurada u degsan, doorashana ay aadaan si sharci ay u helaan.